Waa taageeraynaa, waana raacsannahay inay dowladdu baritaarto oo ay kooxahaasna iyadana wixii ay u qaban karto dadkaas shicibka oo iyagu isxilqaamay inay dowladduna ay dhinaceeda ka istaagto. Waa fikir kale oo fiican oo runtii in lasoo dhaweeye ah. Waa dhowahay, waadna ku mahadsan tihiin fursaddan qaaliga ood maanta bahda Somali Cable ay u fidisay jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Finland. Sida aad ku bilowdayba, jaaliyadda dalkan ku dhaqan xooggeeda ama soo gelitaankeeda dalkan wuxuu aad u bilowday sanadihii ama horaantii 90-meeyadii oo Soomaali badan ay dalkan soo gashay. Markii la arkay in qoysas Soomaaliya oo baaxad leh ay dalka soo degayaan ama ay soo gelayaan, yaa waxaa timid baahida ah in ay Soomaalidu yeeshaan meelo ay isugu yimaadaan oo ay ku ilaashtaan dhaqankooda iyo diintooda ay ku ilaashtaan. Taasna waxaa ka dhashay oo kale dareenka ah in weli loo baahan yahay urur dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin oo ay iyagu leeyihiin, danahoodana ay ku ilaashadaan in la sameeyo. Sidaas ayaana lagu dhisay ururkan Golaha Midnimada Soomaaliyeed sanadii 1996-kii.
Waa hagaag guddoomiye, golaha sanado badan ayuu shaqeynayay, golo fulin iyo dhexe ayuuna ka kooban yahay. Howlaha bulshada aad u haysaan maxaa ka mid a, guddoomiye?
Sida markii horeba loo dhisay ama ujeedkii ururkan loo sameeyey oo ahayd in ay Soomaalidu yeelato meel iyada danaheeda qaaska ay ku ilaashato, horta markii ugu horreysayba waxa uu buuxiyey kaalintii oo dalkan aanu lahayn meel safaarad Soomaaliyeed, in ay ururkani uu matalo Soomaalida dalkan ku nool oo dhan. Xiriirka haddii ay noqon lahayd hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayna ay tahay meesha ay kala soo xiriiraan ama dadka Soomaaliyeed loo soo raadiyey uu yahay ururkan. Waxaa kaloo intaas dheer oo ururku uu qabtaa adeegyada gaarka ay dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin mar walbaba, haddii ay noqon lahayeen kuwa cusub ee dalka soo galay ama kuwa muddooyinka kooban joogay, haddii ay noqon lahayd isbarbartaag dhinacyada xagga sharciyadda ah, haddii ay noqon lahayd muxuu ahaa inay helaan dadka ku dhaqan waddankan xaaladaha ay mar walbaba la kulmaan meele ay u raadsadaan, ururku inuu noqdo meesha keliya oo markaas ama hay-adihii ku habboonaa oo danahooda markaas ay u raadin lahaayeenna ku hagi lahaa, wacyigelinna u samayn lahaa qaabka dalkan iyo nidaamkiisa uu u shaqeeyo ay noqoto. Marka taasaa ka mid ah waxyaabaha maalinlaha ah ee ururka uu muddadii uu jiray uu qabanayay, ka warqabkaas guud jaaliyadda ku baahsan dalka marka laga soo tago, iyo inuu leeyahay xarun uu howlahaas oo dhan uu ku qabto, islamarkaana Soomaalida ku baahsan dalka iyo xaggan magaaladan Helsinki iyo magaalooyinka ku dhadhowna qaybaheeda oo ururada hoose leh ay xubno ka yihiin ururka.
Waa garta guddoomiye, Golaha Midnimada Soomaalida Finland doorasho ayuu galay, dhismaha golihii fulinta ayaana sidoo kale dhowaan galaysaan. Muddaxileedka doorashada ururka nooga waran bal.
Markii ururkan la dhisayba, ururka waxaa loo sameeyey qaab golo dhexe ah oo uu shirweynaha laba shirweyne uu sanadkii uu qabto, mid la qabto xilliga guga iyo mid la qabto xilliga dayrta ah. Shirweyne labadaas shirweynena uu ururku ku doorto guddoomiyaha golaha dhexe iyo 24 xubnood oo ka tirsan golaha dhexe, islamarkaasna iyaguna ay soo dhisaan muddo bil gudaheeda guddiga fulinta oo isagu shaqeeya muddo 2 sannadood ah, ahna midka qabta howlaha maalinlaha ee ururku, uuna ka kooban yahayna 7 xubnood. Taasaa ah marka muddaxileedka ururka oo dhanna wuxuu noqonayaa mid labadii sanaba mar la cusboonaysiiyo oo uu doorasho aado. Sidaas ayaa hadda ay ku dhacday tii ugu dambeysay 8-dii bishan Oktoobar oo lagu soo dhisay golaha dhexe ee cusub ee jaaliyadda. Dhowaantan uu isaguna uu soo dhisi doono guddigiisa fulinta.
Waan gartay. Qorshaha golaha loo aasaasay muxuu ahaa 26 sano kadib? Maxaa nooga sheegi kartaa waxa lagu qabtay ama hiigsiga golaha uu leeyahay?
Sida aan warkaba hadalka aan ku bilownay, ujeeddadii markii horeba loo dhisay waxay ahayd bacdama ay jaaliyad ballaaran ay dalkan oo Soomaaliya ay dalkan timid, in ay hesho meel ay danahooda qaaska ah ee Soomaalinimada ay ku ilaaliyaan, mujtamacan iyo ummadaha kale ee adduunyada ka kala yimid ee dalkan kula dhaqan qaabkii ay ma arkaysaa ula jaan qaadi lahaayeen ay meeshaas iyagu ay kaga tashtaan. Taasaa ahayd iyaguna midnimadooda Soomaalinimada loo ilaaliyo, dhaqankooda loo ilaaliyo, carruurta waddanka ku dhalatay ay noqdaan kuwo mar walbaba loo tababaro ama ma arkaysaa lagu hago dhaqankii iyo afkii iyo halkii ay kasoo jeedeen.
Marka waxaan isleeyahay ilaalintaas midnimadu waxa ugu weyn ee ururka muddadaas 26-ka sannadeed uu ilaaliyey kana soo shaqeeyey. Ummado badan oo ma arkaysa ama dad Soomaaliyeed oo halkan nagu soo booqdana way arkaan mar walbaba sida jaaliyadda Soomaalidu ay u tahay mid aad iskugu duuban oo muddada ay dhulkan joogtayna ku ilaashatay dhaqankoodii iyo midnimadii Soomaalinimada.
Waa gartay. Muddadii holahan jaaliyadda ay ku jirtay, maxaa caqabad ay kala kulantay Soomaalida?
Caqabadaha ugu weyn ee ururka uu la kulmay inta badan waxaa ka mid ah jaaliyadda oo marka ka dambaysa sii ma arkaysa ballaaranaysa, dalkana kusii baahaysa, iyo miisaaniyad rasmi ah oo uu ururkan uu ku shaqeeyo oo aanu lahayn. Waxa ugu badan ee wax lagu qabtaana ay yihiin kaalmooyin yar yara oo hay'adaha qaarkood ka yimaada iyo qaaraanka xubinnimada oo ay dadka iyo ururada ururkan ku jira ay bixiyaan. Taasaa marka ugu badan oo aanan dabooli karaynin runtii baaxadda shaqe ee ururkan ay ahayd inuu qabto xagga dhaqaale xumida ama miisaaniyad la'aanta ururkan muddadaas uu soo jiray soo wajahaysa mar walbaba. Laakiin waxaa inta badan lagu daboolaa xoogga mutadawacnimada ee dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda ururkan inta badan qabanayay ay gelinayeen ururka.
Dhinaca kale, 26 sano kadib golaha midnimada Finland xaguu ayuu hiigsanayaa?
Golahu waxa uu ma arkaysaa hiigsanayaa in uu noqdo urur ama gole ay dadka Soomaaliyeed iyagu ay leeyihiin oo milkiyadiisa ay leeyihiin, waxyaabaha uu u baahan yahayna runtii iyaga ay iska xil saaraan, bacdama oo jaaliyaddu ay muddo dheer joogtay, dad badan oo xirfad leey ah oo waddanka ka shaqaysta oo shaqooyin fiican haysta iyo ma arkaysa qaar iskoodba u shaqaysta oo shirkada samaystay ee dadka Soomaalidu hadda maanta ay yihiin, in ururku aanu u baahan una noqon mid keliya ku tiirsan kaalmada dowladdu ee uu noqda mid milkiyadiisu ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kana tashtaan mar walbana ay aayihiisa iyo meesha ugu soconaya iyagu istiraatiijiyad uu ku shaqaynayo ay jiheeyaan iyaga.
Waan gartay guddoomiye. Arrimaha gudaha Soomaaliya haddii aan wax kaa weydiiyo, dowladda cusub waxay ku dhawaaqday dagaal Al-Shabaab, meelo kala duwan ayaana duulaan ka socda. Jaaliyadda Finland sidee markaasi u aragtaa tallaabadan dowladda ay ku dhawaaqday?
Dareenkaas waxaanu la qabnaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku dhaqan. Waxaanu soo dhaweynaynaa baaqaas ee madaxweynaha iyo dadaaladaas ay ciidamada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee meelo kala duwan ee gobollada dalka ah jooga ay ku dhaqaaqeen oo ay runtii iskaga dulqaadayaan kooxdaas muddada dheer ummadda Soomaaliyeed ee u diiday deganaanshaha iyo nabad ku wada noolaashaha. Marka waa tallaabo runtii aad u qiimo badan, dadka Soomaaliyeedna waxa ay usoo dhaweynayaan sida dadka gudaha jooga ee Soomaalida ay usoo dhaweynayeen, waana ay qaadan doonaan runtii kaalinta kaga aadan haddii aan la yidhaahdo.
Waan gartay. Haddii aan kasoo tago in la hubeeyo beelaha ay Al-Shabaab la dagaalamaan, aragti kala duwan ayaa laga qabaa. Adiga maxay kula tahay istaraatiijiyada dagaal ee dowladda Xasan Sheekh markii laga soo tago jaaliyadda?
Arrinta ku saabsan dadka caadiga ah ee aan ciidamada dowladda ka tirsanayn, waa iyaga dadka uu ku dhacayo culayska ama deegaanada ay joogaan kala kulmayo mar walba caqabadaha ee kooxdan ay ummadda ku haysay. Marka haddii iyagu ay baraarugeen oo ay diyaar u yihiin maanta inay ka hortagaan oo iska dulqaadaan oo masiibadaas haysatay, waa taageeraynaa, waana raacsannahay inay dowladdu baritaarto oo ay kooxahaasna iyadana wixii ay u qaban karto dadkaas shicibka oo iyagu isxilqaamay inay dowladduna ay dhinaceeda ka istaagto. Waa fikir kale oo fiican oo runtii in lasoo dhaweeye ah, waana dadka iyagu culaysku markii horeba uu haystay.
Waan gartay. Muxuu noqon karaa doorka qurubjoogta inay ka qayb qaataan howlgallada gudaha dalka ka socda?
Sidaad la socotiin, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama muddadii burburka dalka uu ku jiray ee adduunyada ku noolaa waxay ahaayeen xoog ama resource dadka dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo xaalad walba uu ku jiro ama dhibaato kasta uu timaadaba kaalintooda waxay ahayd mid muuqata. Arrintanan waxay la mid tahay taas uun, oo haddii uu dhib meel ka mida dalka Soomaaliyeed uu ka dhaco, sida ay dadka Soomaaliyeed u istaagaan oo ay ugu gurmadaan, si lamida ayay kulleyna ugu gurman doonaan arrinkan. Sidaas ayaan isleenahay doorka kaga aadan marka laga reebo taageerada in ay noqonayso wixii kaloo ay geysan karaan oo dadkaas lagu kaalmeynayna in ay runtii ay geystaan.